Xiisad culus ayaa caawa laga soo sheegayaa aagga buraha Gacan Libaax ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland iyo gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii laba dhacdo oo waaweyn ay ka dhaceen gabalicii maanta magaalada Hargeysa gudaheeda iyo sidoo kale buraha Gacan Libaax ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Xoogaga jabhadda beesha Garxajis ee buuraha Gacan Libaax ayaa la sheegay inay la wareegeen rug booliis oo ku taalay deegaanka Gu'da Weyn oo kilomitira aan badnayn u jira magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaa la sheegay in ciidamo jabhadda ka tirsan ay gudaha u soo galeen saldhigga, islamarkaana ay kala eryeen ciidamo aan badnayn oo ka tirsan booliiska Somaliland, iyagoo halkaasi sawiro ku galay. Sida aad ka aragtaan sawiradan, waa qaar ka mid ah ciidamada jabhadda beesha Garxajis ee saldhigga ku leh buuraha Gacan Libaax, kuwaas oo sameynaya isku ballaarin xoog leh oo la xiriirta saldhigyada muhiimka ah ee ciidanka Somaliland ay kala wareegayaan iyo in ay ku fidaan dhul ballaaran oo isku xiraya magaalada Hargeysa iyo buurta Gacan Libaax oo dhanka bari uga beegan magaalada Hargeysa, dhowr kilomitirna u jirta magaaladaasi. Ciidamada jabhadda ayaa la sheegay in sidoo kale ay qorsheynayaan inay la wareegaan saldhigyo kale oo muhiim ah. Taasi waxaa ka dhashay cabsi soo wajahday shacabka magaalada Hargeysa oo ka baqdin qaba in ciidamada ay gudaha u soo galaan magaalada Hargeysa iyo Muuse Biixi oo looga bartay inta badan in tallaabooyin militari uu qaado, taasoo isku dhacooda keeni karta in magaalada Hargeysa uu dagaal toosa ka bilowdo. Biixi ayaa laga soo xiganayaa in si deg deg ah jawaab looga bixiyo, islamarkaana uu la hadlay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Garxajis, kana dalbaday in maleeshiyada la wareegtay rugta booliiska ee degmada Gu'da Weyn ee duleedka magaalada Hargeysa laga saaro maleeshiyaadka, laguna soo celiyo gacanta ciidankii booliiska ahaa ee halkaasi fariisinka ku lahaa. Weli wax jawaab ah odayaasha dhaqanka kuma soo celin Biixi. Hase haatee waxaa la sheegay in odayaasha dhowaan ay ku hungoobeen isku dayo dadaalo nabadeed ah oo ay ku doonayeen in jabhadda ay kaga saaraan buurta Gacan Libaax, iyadoo afhayeen u hadlay jabhadda uu sheegay in wax wada hadal iyo waawaana aanu la gelin Muuse Biixi inta uu kursiga ku fadhiyo, islamarkaana ay dagaal u tahay ama Muuse Biixi uu aqbalo doorashada, islamarkaana uu kursiga banneeyo. Dhinaca kale, iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay ayaa isla gudaha magaalada Hargeysa waxaa lagu dhaawacay mid ka mid ah isimada dhaqanka ee ugu caansan magaalada Hargeysa, kana soo jeeda isla beesha Garxajis. Suldaan Mahad Cariij oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa la sheegay in xabad lugta uu kaga dhuftay Saleebaan Cismaan oo loo garan og yahay Suldaan Habaar, kaasoo la sheegay in bistoolad uu sitay uu ku dhaawacay suldaanka kadib markii ay isku maandhaafeen dood la xiriirtay arrimaha beesha Garxajis iyo sidoo kale jabhadda beesha ee buurta Gacan Libaax, maadaama labaduba ay ka soo jeedaan isla beesha Garxajis kuna kala aragti duwan yihiin hanaanka jabhadda iyo doonitaanka beesha. Suldaan Habaar ayaa la sheegay in si iskiisa uu koofiday cimaamada u qaatay, islamarkaana uu isku caleemo saaray inuu suldaan yahay, kaas oo la tilmaamay in uu ka mid yahay odayaasha dhaqan ee beesha Garxajis ka soo jeeda ah, islamarkaana taageersan madaxweynaha muddodhaafka ah ee Muuse Biixi. Eedeysanaha falkan geystay ayaa waxaa la sheegay inuu goobta isaga baxsaday, waxaana lagu xasuustaa dhaawac uu hadda ka hor u geystay xildhibaan Karuuje kadib markii bud uu sito uu madaxa kala dhacay. Isimka la dhaawacay oo jufo ahaan ah Qaasim Isaaq ee beesha Habar Yunis ayaa la sheegay in goobtaasi laga qaaday. Booliiska Somaliland ayaa la sheegay in goobta ay soo gaareen, waxaana ilaa iyo hadda la la'yahay Suldaan Habaar ee dhaawaca geystay. Dad badan ayaa ku doodaya in ka aamusitaankii laga aamusay Suldaan Habaar markii uu budka madaxa kala dhacay xildhibaan Karuuje ay keentay in mar kale uu ku dhiirado tallaabadii galabta uu qaaday oo kale, waxaana weli dadka ay sheegayaan haddii tan looga aamuso in ay keeni doonto in xitaa uu dil geysto. Dhinaca kale, askar ka tirsan kuwa dharcadda ah ee sirdoonka Somaliland oo hogaaminayo wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, ayaa la tilmaamay in dhaawac ay u geysteen nin dhallinyaraah oo kasoo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Faahfaahin badan lagama helin dhacdadaasi, waxaase la sheegay in goobta laga qaaday isaga oo qaba dhaawac daran oo wejiga ka soo gaaray. Guud ahaan daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeenna iyo macluumaadka xilligaana soo gaaray ee la xiriira xiisadda ka taagan magaalada Hargeysa. Baxaladan waxay kasoo kordhaa wararkeenna kale ee soo xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.